Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat Zukhruf iyaduna waa suura makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Wlkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, kitaabkii almubiini ee caddaa waxna caddaynayey. Innaa anagu intaasaan ku dhaartay, innaa anagu jacalnaahu waxaanu ka yeelnay kitaabkii qur'aanan, qur'aan baanu ka yeelnay, qur-aankaasoo carabiyan carabi ah, lacallakum tacqiluuna, si aad u fahamtaan. Wa innahu qur'aanku fii ummi lkitaabi, kitaabka asalkiisa dhexdiisuu ku sugnaaday, ladaynaa agtanada xaal uu ahaaday kitaabkaasi, lacaliyun mid sarreeyo weeye kitaabkii, xakiimun oo la sugay. Afa nadribu miyaanu jeedinaynaa cankum idinka addikra, qur'aankii miyaanu idinka jeedinaynaa safxan jeedin, an kuntum inaad ahaateen darteed miyaanu idinkaga jeedinaynaa qur-aanka qowman qowm inaad ahaateen, qowmkaasoo musrifiina xadgudbay. Wa kam in badan, wa kam in badan ayaan arsalnaa dirnay oo min nebiyin nebi ah fil awwaliina ummadihii hore dhexdooda aanu ku dirnay. Wamaa yaatiihim uma imaanaynin ummadihii min nebiyin nebi uma imaanaynin ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaasi yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Fa ahlaknaa markaasaanu halaagnay ashadda qowman baa meesha ku jirta. Fa ahlaknaa markaasaanu halaagnay dad, dadkaasoo ashadda ka adag minhum kuwan jooga batshan xagga qabashada ka adag baan halaagnay. Wamadaa waxaa tegay mathalulawwaliina ummadihii hore sifadoodii iyo qaabkii loo halaagay waa tegay. Daayib. Xaamiim wlkitaabi almubiin. Wlkitaabi almubiin baan ku dhaartay buu Rabbi leeyahay. Kitaabkii almubiini caddaa wuu cad yahay, waxna caddaynaya. Kitaabkaa Rabbi wuxuu yidhi waxaanu ka dhignay qur'aanan carabiyan, qur'aan mid la akhriyo luqad carabiyana ku qoran. Ayib, maxaa Ilaahay marka qur-aanka carabi uga dhigay? Lacallakum tacqiluuna, si aad u fahamtaan qur'aanka alfaadiisa iyo macaanidiisa, oo marka aad ku tadabburtaan oo aad ku dhaqantaan ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qur-aanku marka waa cad yahay, qof odhan karaayo ma jiro maanta qur-aanka anigu ma fahmin. Uma baahno waxyaaba badan inaad soo marto. Hadda haddii aayadda lagu akhriyo lagu fasiro markii waad fahmi. Laakiin culumta kale waxaa lagu leeyahy waa inaad soo martaa meel heblo intaasoo waxbarasho, waa inaad soo martaa ka hor unbaad fahmi, kadib unbaad fahmi. Qur-aanku marka waa cad yahay, waxna waa caddaynaya. Qof odhan karaa ma jiro qur-aanka ma fahmin, laakiin wuxuu odhan karaa waan diiday, waan diiday wuu odhan karaa oo gaal ah, laakiin ma arkaysi qof odhan kara maba fahmaya maxaan raacaa, ma jirto. Wuu cad yahay qur-aanku, laakiin kibir inuu u diido way dhici kartaa. Ayib, wainahu qur-aanku fii ummi lkitaab, darajadiisu xaggay taallaa? Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi kitaabku wuxuu ku sugan yahay ummulkitaab. Ummulkitaab waxaa laga wadaa allawxu lmaxfuud, lawxulmaxfuudkaa laga wadaa. Qur-aanku halkaasuu ku sugan yahay. Ladaynaa agtanadu ahaaday lawxulmaxfuudkaasi, lacaliyun mid sarreeyo weeye lawxulmaxfuudku, xakiimun oo la sugay oo xikmadna u saaxiib ah. Qur-aanku halkaasuu ku sugan yahay. Bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud wey, halkaasuu ku sugan yahay. Halkaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray, waxaa la keenay samada soke, halkaabuu 23 sano Ilaahay subxaana wa tacaala qayb qayb usoo dejinayay, sidaan ugu tegi doono suurat Dukhaan. Dayib, afa nadribu cankum dikra safxan waxaa weeye miyaanu idin jeedinaynaa oo qur-aankii miyaanu idinka jeedinaynaa inaad ahaateen daraaddeed qowman musrifiin. Ayib, macnuhu waa maxay? Macnuhu waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah in markii qur-aankii la diiday uusan Rabbi ceshanin. Qataada wuxuu leeyahay markii ugu horreysay Ilaahay qur-aanka soo dejiyey, soo gaaladu may diidin, soo lama dagaalamin, markiiba hadduu Ilaahay ceshan lahaa ka war.
Soo lama halaagsami lahayn? Waa la halaagsami lahaa. Ilaahay subxana wa tacaala sidaa ma samaynin ee iyagoo diidan oo la dagaalamaya ayaa Ilaahay Qur-aanka u soo dejinayay. Min raxmatihi bay ka mid tahay. Ayib, waxaa kaloo marka laga faa'iidaysanaya halkaa, maadaama Ilaahay Qur-aankii isagoo la diidan yahay oo lala dagaalamayo uu soo dejinayay, ruuxa daacigaana maxaa laga rabaa? Ruuxa daacigaa dadka diinta gaarsiinaya waxaa dhici karta mararka qaar in laga diido, in la maago, in la xiro, in la dhibaateeyo. Isaguna hadduu yidhahdo dadkan diin ma rabaan, waan isaga tegi ka hor ya Ilaahayba ma samaynin subxaana wa tacaala. Afanadribu cankum adikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Rasuulkiisoo la dhibaataynayey, muuminiintii la laynayey, la cunaqabataynayey, wax walba lagu samaynay baa Ilahay Qur-aan soo dejinayay. Waa naxariis. Ruuxa daacigana sidaasoo kalea la rabaayo, markii laga diido ama la dhibaateeyo inuusan isaga cararin, uu wado. Waa la qaadan doonaa biidn illaah. Ayib, Rabbi marka wuxuu leeyahay maadaama aad jeedsateen ood xadgudubteen, Qur-aankii idinka dayn maynay, waan wadaynaa. Wa ka arsalnaa min nabiyin fi lwaliin. Ayib, maxaa u sababa marka Qur-aanka in la qaadan waayo? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi in badan oo ambiye ah ayaan ummadihii hore dhexdooda ku dirnay. Mar walboo rasuul iyo nebi u yimaadana way ku jeesjeesayeen, way beeninayeen, wayna la dagaalamayeen. Intaan marka waxay nebiga u tahay calayhi salaatu wasalaam tasliya. Nebi Maxamedo, adigu uguma horreysay rasuul la beeniyo, lagu jeesjeesay oo lala dagaalamay. Wa kam waxaa weeye waa badan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala ambiyada uu soo diray, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caddaynayo, 124,000 oo nebi baa Ilahay soo diray. 124,000-kaa nebi mid walba markii la soo dirayay mid hore laga soo dhaweeyo laga qaatay ma jirto. Nebi Maxamedna waa khayru khalqi illaah, waa khaatamu nabiyiin. Tasliya marka u taho, Rabbi wuxuu leeyahay adigu uguma horraysid rasuul iyo nebi lagu jeesjeesay oo lala dagaalamay, ee sabir oo dulqaado. Ayib, xaggey ku dambeeyeen marka kuwii rususha la dagaalamay? Fa ahlaknaa ashadda minhum batshan. Kuwan kula jooga, Nebi Maxamedoo, kuwa ka adag xagga qabashada oo ka awood badan ayaanu halaagnay. Wamadaa waxaa tegay mathalulawaliina, ummadihii hore tilmaamtoodii iyo qaabkii loo halaagayna waa tegay, waa la soo dhaafay. Natiijada marka rusushoo lagu jeesjeesoo la beeniyaayey halaag weeye, iska sug. Waxaa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacala waa ciqaabi doonaa kuwan, qalbi qaboojin bay u tahay. Waayahay, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Walain sa'altahum, Nebi Maxamedow, haddaad weydiiso kuwan, man khalaqa, yaa abuuray, alsamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka, layaquulunna, waxay odhan doonaan, khalaqahunna, samaawaadka iyo dhulalka waxaa abuuray alcasiizu, Allaha awoodda badan, alcaliimu, ee cilmiga badan baa abuuray. Alladii, Rabbigiibaa abuuray, jacala yeelay, lakum, idinka idiin yeelay, alarda, dhulka idinka yeelay, mahdan, gogol, oo wajacala yeelay, lakum, idinka, fiihaa, dhulka dhexdiisa idiin yeelay, subulan, wadooyin, lacallakum tahtaduuna, si aad ugu hanuuntaan markaad socotaan. Waladii, allihii ayaa abuuray samaawaadka iyo dhulalka, nazala, soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare ka soo dejiyey, maaan, biyo, biqadarin, qiyaasna ku soo dejiyey. Fa ansharnaa, markaasaan noolaynay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, bihi, biyihii waxaan ku noolaynay, baldatan, beled iyo magaalo, meytan, oo baktiyey oo nabaad guuray. Kadaalika, sidaasoo kale, sida Ilaahay dhulkaa dhintay uu nabaadka uga soo saaray, kadaalika, sidaasoo kale ayaa tukhrajuuna, idinkana laydiin soo saari doonaa. Waladii, allihii ayaa abuuray samaawaadka iyo dhulalka, khalaqa, abuuray, alaswaaja, nuucyadii, kullahaa, dhammaanteed, wa jacala yeelay, lakum, idinka, min alfulki, doomihii xaggooda, iyo walancaami, xoolihii xaggoodana idinkaga yeelay, maa tarkabuuna, waxaad fuushaan, litastawuu, inaad ekaataan daraaddeed, calaa duhuurihi, gaadiidkii dhabaryaalkiisa inaad ku ekaataan ood fuushaan, uma kadibna tadkuruu, aada xusuusataan.
Nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa aada xasuusataan. Idaa goortiina aada xasuusataan, istawaytum aada ekaataan, calayhi gaadiidka korkiisa aad ku ekaataan, oo wataquuluu markaa aada dhahdaan: subxaana aladii, allihii ayaan nasahayaa wey, allihii ayaan nasahaynaa oo ceeb oo dhan ka fogaynaynaa, sakhara fududeeyey, lanaa annaga noo fududeeyey, haadaa kan gaadiidkaa noo fududeeyey, walxaal maa kunnaa aanan ahaanin lahu gaadiidkii muqriniina kuwa awooda, wa innaa anaguna ilaa rabbinaa rabbigeen xaggiisa lamunqalibuuna kuwa u noqonayaanu nahay. Ayib. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard, kuwaan kula jooga Nabi Maxamedo haddaad weydiiso koonkan yaa abuuray, samaawaadkan iyo dhulkan, yaa koonkan sidaan u diyaarsan yaa abuuray haddaad weydiiso gaalada, waxay ku odhan doonaan khalaqahunna alcasiizu alcaliimu. Allaha labadaa ku tilmaaman baa abuuray bay leeyihin. Alcasiiz awoodda badan, alcaliim cilmiga badan. Lianna koonkan aan arkaynaay Ilaahay baa abuuray, soo maaha? Koonkan abuuristiisu maxuu u baahan yahay? Koonkan abuuristiisu waxay u baahan tahay cilmi iyo awood. Adigaa bini aadamkaa tabarta yar, wax markaad samaynayso maxaad u baahan tahay? Aqoonteediina inaad leedahay, awooddeediina inaad leedahay, wixii aad ka samayn lahayd iyo wax dhammaan inaad isku heli karto. Rabbi subxaanahu wa tacaala koonkan abuuray waa Rabbiga casiiska ee awoodda badan, caliimka ahoo cilmiga badan iyo ogaanshaha. Koonkaana labadaasuu u baahan yahay, cilmi iyo awood. Labadana Rabbi subxaana wa tacala waa dhamaystiryihi. Ayib. Nicmooyin baa marka la xasuusinaya. Rabbigaa aad cid kale wax ugu daraysaan ama aad waxaa weeyaan cid kale aad intaad isaga ka tagteen dhagaxaan aad caabudaysaan ama xayawaanaad ama bini aadam ama makhluuq kale aad caabudaysaan, waa Rabbiga nicmooyinkan soo socda idin siiyey, idin galay. Nicmada koowaad waa maxay? Nicmada koowaad waa bastu alardi wa taskhiiruha, waa dhulkan fidintiisa iyo dhulkaanu inuu yahay mid fudud oo laylsan oo waxaan doonna aan ku dul samaynayno, waan dhisanaynaa, waa ku dul noolnahay, waa qashinkii baan ku aasaynaa, kulli shay, kuwii dhintay iyo kuwii noolaaba. Alam najcal ilarda kifaata axyaaan wa amwaata. Dhulkaa fidsan ee Ilaahay inoo fududeeyey yaa sidaa sameeyey? Aladii jacala lakum alarda mahdan. Rabbiga aad diidan tihiin waa Rabbiga dhulka idinkaga dhigay gogol buu idinkaga dhigay. Wa jacala lakum fiiha subulan, dhulkiina Ilaahay wuxuu idinku sameeyey waddooyin. Dhulka waddooyin buu leeyahy. Wallahu jacala lakum alarda bisaata litaslukuu minha subulan fijaaja. Dhulka hadduusan waddooyin lahayn ka war, waddaba hadduusan lahayn, gurigaaseed ku garan lahayd? Iska badaa meel kale iyo safar kale, gurigaadaba maad garateen. Waddooyinkan Ilaahay baa subxaana wa tacaala u sameeyey. Dhulka haddii la marayo waddooyin buu leeyahay, hawada haddii la marayo waddooyin bay, badda waddo la maray leedahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u sameeyey. Intaana Rabbi wuxuu u sameeyey lacallakum taxtaduuna, si aad ugu hanuuntaan markaad soconaysaan, inaad ku hanuuntaan. Nicmo wey. Nicmada labaadi waa nicmatulmaa. Dhulkii haddii Ilaahay noo goglay oo waddooyin noo sameeyey oo Ilaahay noo layliyey, oon ku dul soconayno, oon ku dul nool nahay, nicmada labaadee aada ugu baahannahay waa nicmatulmaa, biyaha. Rabbi wuxuu yidhi: waladii allihii weeye nazala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maaan biyo, biqadarin qiyaas baa Ilaahay ku soo dejiyey biyihii. Biyuhu waa qiyaas. Hadday bataan duufaano iyo balaayay noqonayaan, waa lagu baabi'i. Hadday nuqsaamaan oo yaraadaanna dee naguma filnaanayaan. Sidaa daraaddeed ba marka Rabbi biyihii wuxuu soo dejinayaa biqadarin, qiyaas. Biyaha soo degay baa nafsadeennii ku nooshahay, xoolaheennii ku nool yihiin, dhulkii iyo nabaadkii iyo beerihii ku waraabinaynaa, laakiin waa qiyaas. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum baa Ilahay yidhi. Qiyaas baa Ilahay kusoo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Biyihii markii Ilaahay soo dejiyey, mararka qaar way dhici kartaa in biyuhu ay bataan oy duufaan noqdaan oo ummado lagu halaago.
Laakiin haaliban gaal iyo muslimba Ilaahay biyuu usoo dejinayaa, qiyaas baana Ilahay usoo dejiya subxaanahu wa tacaala. Fa ansharnaa bihi, biyihii waxaan ku noolaynay baldatan meytan, beled iyo magaalo nabaad guurtay oo bakhtisay baa biyihii Ilaahay ku noolaynaya. Kadalika tukhrajuuna waa maxay? Dhulkaa dhintay soo Ilaahay ma noolayn, soo nabaad Ilaahay kama soo saarin. Sidaa dhulkaa dhintay Ilaahay u nooleeye nabaadka uga soo saaray, sidaasoo kalea tukhrajuuna min qubuurikum wey, idinkana qubuurta laydinka soo saaraya idinkoo noolnool. Wa min aayaatihi anaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Qur-aanka marka in badan markii Ilahi subxana wa tacaala ka hadlaya qiyaamada, waxaa Ilaahay daliilsadaa oo daliil ahaan u keenaa dhulka noolayntiisa, waayo dhulka noolayntiisa iyo noolaynteennu waa isku egyihiin. Dhulka maxaa Ilaahay ku nooleeya? Biyo. Bini aadamkana Ilaahay markuu noolaynayo, siduu nebigu inoo sheegay, roob baa imaan doona, roobkaa iyo dhibicdaabaa gaari doona. Bini aadamka waxaa ka haraya oon dhammaanaynin cajbu danabka nebiga calayhi slam ku sheegay. Maxaa dhahdaan af Soomaaliya ku dhahdaan? Lafdhabarta maahan, maxay dhihi jirteen? Dabahee, dabayinicda miya, dabagibintii. Taasaa bini aadamka ka hari, qofba sibuu u yaqaanaayey, ma baaba'da iyadu, waa wax aad u yar. Biyihii baa gaari, sidaasuu bini aadamka ku noolaan. Markaasuu wuxuu uga soo baxayaa qabriga sida nabaadku dhulka uga soo baxo. Isku mid marka, kadalika tukhraju. Nicmada kale waa taskhiiru wasaa'il alintiqaal, waxyaabaha aan ku safarno iyo gaadiidka Ilaahay baa inoo sakhiray. Waagi hore waxaa lagu safri jiray geela iyo fardaha iyo dameeraha iyo muxuu ahay doomaha lagu safri jiray. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sakhiray intii iyagoo jiraan oo la isticmaalayo, gawaaridii iyo diyaaradihii iyo maraakiibtii baa kusoo ziyaaday. Waxyaabaha marka lagu guuro ama markii la safrayo la adeegsadayay yaa inoo sakhiray? Waladii khalaqa alaswaaja ka horaysa horta nuucyada waxaa abuuray Rabbi subxaana wa tacaala kullaha, dhammaan makhluuqaadku waa nuuc. Ilahi wuxuu yidhi wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayn faadiru asamaawaati waalardi jacala lakum min anfusikum aswaaja wa min alancaami aswaaja. Xooluhu waa nuucyo, bini aadamku waa nuuc, lab iyo dhadig waa. Bal nabaadka iyo dhirtu waa nuucyo, oo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi wamin kulli athamaraati jacala fiiha zawjayn inayn. Waa nuucyo. Bal waxaa la sheegaa korontadan inay tahay lab iyo dhadig, haddii kale ma shidmayso. Cid walba hee waa lab iyo dhadig. Yaa keli ah? Allah subxaanahu wa tacaala. Ayib. Wa jacala lakum min alfulki, doomihii Alla subxaana wa tacaala wuxuu idinka yeelay iyo walancaami xoolihii, maa tarkabuuna waxaad fuushaan. Gaadiid baa Ilahay idinkaga sameeyey doomihii iyo xoolihii. Haddana waxaa inoo isticmaallo Ilaahay inoo fududeeyey hee gawaaridii iyo waxaa weeyaan iyo maraakiibtii iyo diyaaradihii. Qur-aanku waa sii tilmaamay. Ilahay markuu yidhi waalkhayla waalbigaala waalxamiira hee litarkabuuha waziina. U fiirso, gaadiidna waa yihiin, quruxna waa yihiin. Hadda gawaarida ka warrama iyo diyaaradaha iyo soo sidaa maaha. Ilahay wuxuu yidhi qurux iyo gaadiidba waa idin yihiin. Wayakhluqu hee wayakhluqu maa laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu abuuri doonaa gaadiid aydan garanaynin. Hadda ma garanaysaan. Xilliga haddii la yidhaha diyaarad ama gaari, waxaa la dhihi inay la yaabi lahaayeen, soo maaha? Dadku waxay fahmayaan baa loo sheegaa. Ilahay laakiin wuxuu yidhi wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydan garanayna Ilahay waa abuuri doonaa. Haddana waxaa dhici karta waxyaabo kaloo hadda aanan garanayn inay gadaal ka yimaadaan. Daayib, adduunku waa sii socdaa. Gaadiidka ayaa inoo fududeeyey oo noo abuuray oo ina baray inaan gaarigii sidaa u samayno, diyaaraddii Ilaahay subxaana wa tacala inoo fududeeyey. Litastawuu, muxuu Ilaahay u sameeyey? Litastawuu, inaad ekaataan ood fuushaan calaa duhuurihi. Damiirka waxaad u celinaysaa maa tarkabuun. Gaadiidkii dhabarkiisa iyo korkiisii, dhabaryaalkiisa inaad fuushaan.
Uma kadib markaad fuushaan gaadiidkii, tadkuruu aad xusuusataan nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa, ida stawaytum calayhi, markaad ku dul ekaataan, markaad fuushaan inaad nicmadii xasuusataan, oo wataquuluu aad dhahdaan ducadan aad akhrisaan: subxaana aladii sakhara lana haada, allihii gaadiidka noo fududeeye noo layliyey, allahaabaa mahad iska leh oo ceeb iyo nuqsaan oo dhan aan ka fogaynaya. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, maanan awoodi lahayn. Tusaale hadda gaadiidka la isticmaalayay, geel baa la isticmaalay, soo maha? Hadduu soo jeesta ka hor yira ma dhaqaaqi. Markabkiiba hadduu yidhaha dhaqaaqi maayo, ama waxaa weeye baddaba dul sabayn maayo, waaban geliba, waan qunsiba, way dhici kartaa. Yaa inoo fududeeyey? Allah. Wamaa kunna lahu muqriniin, maanan awoodi lahayn. Wa inaa anagu ilaa rabbina lamunqalibuun. Marka sida sugan xadiidka fii sunani Abi Daawuud iyo Tirmidi soo saareen alimaamu Abi Daawuud iyo Tirmidi, xadiidu Caliy bni Abi Aalib. Cali bni Abi Aalib wuxuu samayn jiray gaadiidka markuu fuulayo, gaadiidka markuu lugta sidaa u saaro wuxuu dhihi jiray bismi illaah. Markuu fariistana wuxuu dhihi jiray alxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu weliba Cali wuxuu yidhi markuu intaa sameeyey, intuu qoslay, maxaad ku qoslay? Markaasuu yidhi waxaan arkay rasuulkii Ilaahay oo inta aan sameeyey sameeyey. Sidoo kale xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam safar markuu gelayo wuxuu oo dhihi jiray allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Markuu nebigu safarta ka soo noqdana ducooyinku akhri jiray waxaa ka mid ah aayibuuna taa'ibuuna in shaa Allah caabiduuna lirabbina xaamiduun. Ducooyinkaasuu nebiga alayhi salam waa nicmo weyn waa gaadiidkaan aan iska korkoraynayn si fudud ku gaarayno, Ilaahay baa inoo sakhiray, nicmo aad u weyn waay. Nicmadii in laga shukriyo u baahanta, ducadaa la akhriyo, alxamdu lilah la yidhaha, bisinka loo qabto, la xasuusnaado, Ilahay subxana wa tacala ina xasuusiyo. Ayb, wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuuna. Waxay yidhahdeen culammadu halkaa waxaa laga fahmay ruuxu markuu musaafir yahay oo gaadiidkii uu raaco, waa musaafir soo maaha, waxaa weeyaan waxaa la rabaa inaad xasuusato qiyaamadii, qiyaamadii inaad xasuusato. Wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxaa la rabaa adduunyadu inaad ogaato in tahay meel aan lagu nagaanaynin ee laga tegi doono, maadaama musaafir aad tahay. Ruuxa musaafirkaa meel buu joogi ka tegi soo maa? Adduunyaduna waa sidaasoo kaleo meel baa loo noqon doonaa. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, aakhira inay ku xasuusisaan la doonaya. Ayb, wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a ina alinsana lakafuurun mubiin. Halkaa marka waxaa ka bilaabanaya khuraafaad ay aaminsanaayeen kufaaru lcarab qayb ka mid ah. Waxay aaminsanaayeen malaa'igtu inay yihiin gabdhihii Ilaahay. Sheegashada ay sheegteen inay malaa'igtu yihiin gabdhihii Ilaahay, sidaa daraaddeedna ay malaa'igta u caabudeen, sheegashadaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan ku radinayaa. Waxaa Ilaahay u keenayaa daliil caqli ah oo aan caqliga ku fahmi karno iyo daliil naqliya, labadaba Ilahay waa ku radin subxaanahu wa tacaala. Wa jacaluu waxay yeeleen lahu Allah waxay u yeeleen min cibaadihi addoommadiisa xaggooda waxay uga yeeleen juz-an walad, ilmo ayay u yeeleen. Juz hadda waxaa laga wadaa caruur. Ina alinsaana insaankii lakafuurun mid gaalnimo badan weeye, mubiinun oo gaalnimadiisu caddahay. Am amase ittakhada ma wuxuu samaystay Rabbi mimaa yakhluqu waxa uu abuurayo xaggiisa banaatin gabdho miyuu ka samaystay? Oo wa asfaakum idinkama wuxuu idiin dooray bilbaniina wiilashii miyuu idiin dooray, wiilashii miyuu idin siiyey? Waidaa goortii bushira la bishaareeyo axaduhum midkood bimaa kii markii loogu bishaareeyo daraba uu yeelay liraxmaani Allaha naxariista badan maalan ku lamida uu ka yeelay markii loogu bishaareeyo, dalla wuxuu ahaanayaa wejhu wejigiisu muswaddan mid madow, walxaal huwa isagu kadiimun uu yahay mid cabursan. Awaman yunasha'u ayajcaluuna lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxay u yeelayaan man cid yunasha'u la korinayo Fi lxilyati, waxyaabaha la isku qurxiyo lagu korinayo, oo wa huwa isagu fi lkhisaami, dooda dhexdeeda, hayru mubiinin, mid wax caddaysan kara aanan ahayn. Wa jacaluu, waxay yeeleen, almalaa'ikata, malaa'igtii, aladiina malaa'igtaasoo hum iyagu cibaaduraxmaani, Allaha naxariista badan addoommadiisa ahaa, waxay ka yeeleen inaathan, kuwa dhadig ah. Sidaasay ka ictiqaadiyeen. Ashahiduu, ayib, ashahiduu, miyay xaadireen, khalqahum, malaa'igta abuurkooda miyay goobjoog u ahaayeen? Satuktabu, waa la qori doonaa, shahaadatuhum, markhaati furkooda, wa yus'aluuna, waana la weydiin doonaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaaa araxmaanu, Allaha naxariista badan hadduu dooni lahaa inaanan malaa'igta caabudin, maa cabadnaahum, maanaan caabudi lahayn. Maa lahum, uma sugnaanin, bidaalika hadalka, low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum, min cilmin, wax cilmiya uguma sugnaanin. In hum maa hum maynan ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa mala awaalayo wax qiyaasaya mooye, wax kale maynan ahaanin. Am amase aataynaahum, ma waxaanu siinay, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo min qablihi, Qur-aanka ka horreeyey, oo fahum iyagu bihi, kitaabkii, mustamsikuuna, kuwa haysta miya? Wajacaluu lilaahi, wajacaluu lahu min cibaadihi juz'an. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waxay uga yeeleen juz-an, gabal iyo qayb. Hadda waxaa laga wadaa waa waladki, lanna ilmuhu waa qayb ka mid ah waalidkii. Marka waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Ilahay marka su-aal buu weydiiyeyo, am ittakhada mima yakhluqu banaat? War Ilaahay wixii u abuuroo dhan ma gabdhuu ka doortay? Idinkana wiilashuu idin dooray miya? Idinkana wiilashuu idin siiyey, isaguna gabdhuhu doortay miya? Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala ay siinayaan, ay leeyihiin Ilaahay baa gabdha leh subxaanahu wa tacaala, iyaga markii loogu bishaareeyo gabar u dhalato, dalla wajhuhu muswaddan, wejigu waa madoobaanaya. Gabar baa kuu dhalatay markii la yidhahdo, markiiba wejigaa madoobaan, oo wa huwa isagu kadiimun, mid cabursan wey, hadalku xataa ka soo bixi maayo, cara iyo ciilka haya. Intaa waxaa u dheer, yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih. Odayaasha iyo makaaxiyaha iyo meelaha la fadhiista xataa imaan maayo. Wuxuu aaminsan yahay inuusan raggana la kaftami karin, dhex geli karin, waxna la wadaagi karin. Dayib, weliba wuxuu ku labalabaynaya ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ciddii uu sidaa u necbaa baa wuxuu yidhi Ilaahay baa siiyey. Alakum aldakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diiza. Cadaalad maaha ugu yaran xataa walaba qalad wayba ku jiraane, waxa ay nafsadooda la rabaan bay Ilaahay siiyaan. Qaladna way galeen, haddana Ilaahay waxay siiyeen wixii iyagu ay necbaayeen oo gabdhaha ah. Dayib, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ma waxay Ilaahay siiyeenay u yeeleen man cid yunasha'u la korinayo fi lxilyati, waxyaabaha la qurxiyo lagu koriyo. Dumarka sidaan ognahay markay sidaa u dhashaanba maxaa weeye, waxyaabaha lagu qurxiyo ayay dumarku u baahan yihiin. Gabadhu haddayna cilaa marsan, dahab loo xirin, kadaa kadaa, ma aaminsana inay qurxoon tahay. Waa waxa Ilaahay ku abuuray. Waa yunashau fi lxilya. Markay sida usoo barbaaraysaba, markiiba inta yartayba dhagaha la duri, dahab iyo waxbaa la gadi, cilaan baa la marin, maantao dhan iyaday quruxdeeda iyo aabbayaashu way garanayaan ciidaha wiilasha iyo gabdhaha. Ya dumarka Ilaahay baa ku abuuray sidaa, quruxdaa baa lagu koriyaa. Intaa waxaa u dheer, wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Ha la doodo haddii la yidhaahdo, doodooda ma caddaysan karaan dumarka. Waad aragtay, rag iyo dumar hadday doodaan isku mid maaha. Ciddii sidaa ahayd oo iyaguna ay sii diidanaayeen baa waxay yidhaahdeen Ilaahay baa iskale, oo Ilaahay bay cibaadada la wadaagaan. Sidaasay sameeyeen. Aayaddaa marka waxaa laga qaadan oo ijmaacna ah dumarka inay u bannaan yihiin, dumarku inay u bannaan yihiin waxyaabaha la isku qurxiyo, dahabka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo dumarka waa u bannaan yihiin, laakiin raggu waa ka xaaraan, waxa ugama baahnaba dumarka. Laakiin Ilaahay baa yidhi waman yunashau, waaba lagu korinba fi lxilya, iyaga xalaal bay u yahay dahabkii iyo waxyaabihii la isku qurxinaya, ragga laakiin waa ka xaaraan.
Dayib, wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaata. Waayahay, halkaasaan ka bilaabayna habeen dambe insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku ekeyna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.